Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayo nidaamka maaraynta iyo horumarinta xogta caafimaadka. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay safiir ku-xigeenka safaaradda dowladda Taiwan ay ku leedahay Somaliland, agaasime waaxeedyada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isuduwayaasha gobollada, agaasimayaasha cisbitaalada, madaxda waaxaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo kuwa cisbitaalada oo madashan ugu horreyn hadalla ka jeediyey ayaa waxaa si wada jir ah ay uga warrameen faa'iidada uu nidaamkani u leeyahay xogta caafimaadka iyo howlaha shaqo ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Sidoo kale, safiir ku-xigeenka safaaradda Taiwan oo isna madashan ka hadlay ayaa ku dheeraaday hirgelinta nidaamkan iyo muhiimadda uu u leeyahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Sidoo kale, safiirku waxa uu ka warramay mashaariicda kala duwan ee ay iska kaashanayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Gebagabadii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo hadal ka jeediyey munaasabaddan ayaa ereyadiisii waxaa ka mid ahaa.
Runtii waa maalin xusuus mudan oo aynu maanta daah furayno mashruucan lagu horumarinayo xogta cusbitaallada oo ah kaalin ina ka maqnayd oo muhiim u ahayd ka warhaynta iyo la socodka iyo maxaan ku dhahdaayey dib u xusuusinta dadka soo booqda cusbitaallada iyo sida loo kaydinayo xogahooda. Arrin aad iyo aad u muhiima, kaalin markii hore dhinayd may wada maqnayn, laakiin lamay socon sistamka casrigaa, lamay socon. Inaynu maanta aynu nasiib u yeelanno inaynu cusbitalka Hargeysa laga daahfuro horumarinta ururinta xogta dadka bukaanka ah, waxay sahlaysaa in qofku mar kasta uu dib ugu soo noqdo cusbitalka in haddii la yidhaahdo ay soo bixi karayso intii hore uu soo booqday, xanuunadii uu soo booqday, kanuu maanta u socdo, siday u xidhiidhsan yihiin iyo siday u kala duwan yihiin intaba in xogtaa la heli doono insha Allah. Waa mashruuc aynu doonayno inuu gobolladoo dhanna gaadho, cusbitaalladoo dhan gaadho. Waxaanay noqon doontaa haddii la yidhaahdo xataa qofka patientka ah xogtiisu inay dhammaan cusbitaallada dalka ay ooli karto, oo hadduu ka tago meel oo gobol kale tago oo xarunba ku qabsado in la heli karo, oo maxaan ku dhahdaa cusbitaallada gobolka kale, cusbitaalka gobolka kale laga heli karo. Waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysanno. Waxaynu u baahannahay inaynu aqoonteennii IT-ga ee lagu maamulayay xogtan inaynu kor u qaadno. Waxaynu u baahannahay inaynu beddello dhaqankii ahaa registerka dheer, inaynu beddello oo aynu isu diyaarinno inaynu qaabkan cusub oo wakhti alaale wakhtigii la doono maxaan ku dhahdaayey macluumaadkeeda la heli karo. Waxa ay duniduna ku kala socotaa waa xogta. Haddii aynaan garan karin maanta cusbitalka oo agaasimaha la weydiiyo layahaa imise patient baa ku soo booqday bishaa, dee inuu registerkii dheeraad dib ugu noqdo maahaane badhan yar intuu ku dhufto odhan kari maayo waxay soo booqday intaasoo patient baa ay soo booqatay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu aqoonteena kordhino, inaynu siyaadino. Waxaynu u baahannahay inaynu dulqaad u yeelanno mashaariicda cusub ee technologyga cusub la jaan qaadaysa, inaynu dulqaad u yeelanno sida ay tahay inaynu u isticmaalno, innaga oo ka faa'iidaysanayna nidaamka iyo aqoonta cusub ka faa'iidaysanayna. Waxaa kharash badan baa galay. Waxaan shalay nasiib u yeeshay in aan qolna wuu tilmaamayaa nambarkiisu markuu joogo, nambarkii baa loogu dhawaaqaya number 4, waxaana xigta in la leeyahay waxaad tagtaa roomka number 7. Intaasoo dhan screen halkana ayaa tusaya, laakiin qofku waa inuu noqdaa qof akhriyi kara. Marka waxaa laga yaabaa inaynu inta hore u baahanno cid u dhawaaqdo oo tidhaahdaa number 4 yaa haysta qolkaa hebel, number hebel baad tegaysaa, laakiin aakhirka waxay tegi doontaa uun inuu qofku isagu isku filaado, aanu cid kale u baahno.